Ninkaaga ee guriga kula jooga ma laga yaabaa in uu haweeney kale xiriir la leeyahay oo uu adiga iskala kaa joogo oo aadan dareensaneen cidda uu xiriirka la leeyahay, balse uusan adigana niyad kale kuu haynin oo uu qofka kale niyadda u hayo? Ma ogaan kartaa astaamo aad ku ogaan kartid ninka noocaas ah? Haddaba ka faa'iid waxyaalaha aan kuu sheegi doono. Haddii aad hayso wax barnaamij ah, nala soo xiriir. Marar badan wuxuu kuu sheegaa in gabdhaha qaar aysan wax u samaynaynin sidaad adiga u samayso. Waxaad dareentaa inuu kaa fog yahay marka la hadlayso, wuxuu u muuqdaa mid caajis dareemaya, islamarkaana aanan rabin waxaad u sheegayso, aanan jeclaysanaynin hadalkaaga. Niyad ahaan kuuma soo jeedo, waa maqano jooge, wuxuuna markaas ka fakerayaa qofta kale, waayo adiguna kuma dareensiinayo, mana raba in uu adiga ereyadaada dareemo ama adiga uu kula sheekaysto. Niyadiisa waxa ay aadaysaa qofta kale. Inta badan waxa uu la soo istaagayaa muran fara badan oo aadan dareemaynin halka uu ka socdo iyo meesha uu u socdo. Waxaad ku murmi kartaan waxyaabaha ugu yar, gaar ahaan markaad u sheegto in xiriirka uu la leeyahay qoftaas kale aadan ku faraxsanayn. Manta badan waxa uu beeniyaa inay isla socdaan. Waxaad aragtay isaga iyo qofta kale oo isla socdo, balse wuxuu beeniyaa taas. Sababta ayaa ah wuxuu og yahay inaad caroonaysid. Haddii la socoshada gabadha kale aysan wax weyn ahayn, muxuu qarinayaa? Waxaad dareentaa in xiriirka aad keligaa ku tahay oo aysan jirin cid kale oo kula haysa xiriirka aad keligaa xamaaliga u tahay. Waxaad bilowday dareenka ah in cidlo ku tahay xiriirka, islamarkaana aad baarto teleefoonkiisa. Kadibna waxaad aragtay in si joogto ah uu ula xiriiro gabadha ay saaxiibaha yihiin oo uusan adiga mar walba kuu sheegaynin, balse keligiis uu xiriir la leeyahay. Laakiin adiga waxaa tahay qof waxgarad ah oo aad fahansan tahay in uu qof kale xiriir la leeyahay, waayo waxaad hore u soo aragtay dareemo badan oo uusan asaga kuu sheegin oo adiga aad ka dareentay habdhaqankiisa.